Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa'iideyso Channel. Maanta waxaan idiinla wadaagayaa qis ku saabsan in xirfadda ay wax tareyso oo maalka aanu wax tareynin iyo xaasidnimada dhibka ay leedahay. Qisadan waxay ku bilaabaneysaa reer baa wuxuu ka koobnaa hooyo iyo aabo. Ilaah wuxuu ku arsaaqay gabar. Gabadhii yareed markii ay 2 sano oo kale jirto ay hooyadeed geeriyootay. Hooyo waxay kala dardaarantay aabe ee gabadhaas inuu si fiican u dhaqaaleeyo. Aaba asaga oo isleh dardaarankii hooyo, hooyadii dhimatay dardaarankeedii fuli. Hooyadii, gabadhi yareed markay 2 sano jirta, hooyadii way geeriyootay. Aaba ayayna kala dardaarantay gabadhaas inuu si fiican u dhaqaaleeyo. Aaba asaga oo ka welwelaya dardaarankii xaaskiisa si uu fulin lahaa, wuxuu sameeyey gabadhiisa ayuu koriyey nolol qurux badan. Zawjad kale ma guursanin. Gabadhii Ilaah wuxuu ka dhigay gabar aad iyo aad iyo aad baariyad u ah oo aabaheed ka caawisa wax walba guriga iyo banaankaba. Aaba wuxuu ka shaqeyn jiray, wuxuu lahaa foorno lagu sameeyo rootiga. Gabadha markay soo yara weynaatay, waxay bilowday aabaheed inay suuqa u raacdo oo ay la sameyso foornadii rootiga. Dadkii suuqa magaalada degnaa way barteen gabar aada u dhowrsoon oo caqli badan oo dadaal badan oo baariyad ah inay tahay. Ammaanteeda ayaa dadka dhan wada hayeen. Maalin maalmaha kamid ah waxaa muufadoodii soo hor istaagay nin wiil dhalinyaro ah. Wiilkaas waxaa dhalay ninka maalqabeenka wadanka markaa ay ku noolaayeen, maalqabeenkoodii ahaa. Wiilkiisa ayaa soo hor istaagay meesha. Wuxuu ku arkay oday muufada rootigii sameynaya iyo gabar yar oo aada u qurux badan oo la joogto. Wiilkii wuxuu weydiiyey odaygan, gabadhan maxay ahayd? Markaa odayga wuxuu dhahay, gabadhan anaa dhalay, gabadheydii waaye. Wiilkii wuu ku qancay gabadhii. Wuxuu isdhahay gabadhan edabta badan ee aabaheed saan ugu naxariisanaysa, akhlaaqda badan, inaa guursatid way fiicnaan lahayd. Kadib aabihii ayuu u imaaday odaygii maalqabeenka ahaa. Wuxuu dhahay, aabbo, maanta suuqa ayaa marmarayey, waxaan kusoo arkay foornadii halkaa ku taalay odaygii lahaa, waxaa la joogtay gabar aada u qurux badan oo aada u akhlaaq badan oo aabaheedna baari u ah. Odayga wuxuu ii sheegay gabadha inuu isaga dhalay. Waxaan raba jeclaan lahaa, aabo, gabadhaas in la ii doono. Odaygii maalqabeenka ahaa wiilkiisa wuu ku waafaqay ra'yigii ahaa gabadh in loo doono. Shaqaalihii u shaqeynaya ayuu wuxuu dhahay, hadiyado badan iisoo diyaariya, hanti badan iyo dahab iisoo diyaariya, ninka meel ayaan maanta tegayaay. Shaqaalihii waxay soo diyaariyeen hadiyadihii ayay soo xirxireen, lacag badan ayay soo xirxireen. Wiilkii aabihiis waxay isku soo raaceen gabadhii inay ka doontaan odaygii muufada dubayey. Odaygii foornada lahaa ayay kasoo dooneen gabadhoodii. Waana kulankii u horeeyay, balan hore uma sii oolin. Shaqaalihii waxay soo qaadeen hadiyadihii aadka u badnaa. Odaygii wiilkiis way soo raaceen gurigii ninka foornada lahaa. Gurigiisa ayaa la yimid. Ninkii wuu soo dhaweeyey ninka maanta taajirka magaalada kusoo salaamay, talo muxuu kaa rabaa? Markay gurigii imaadeen waa lasoo dhaweeyey, way fadhiisteen. Shaqaalihii hadiyadihii ayay dhigeen. Odaygii ayaa warka bilaaba. Wuxuu yiri, adeer, gabadha noocaasa soo aabeed matiid? Haa, wiilkayga ayaan u doonayaa gabadhaas. Marka wuxuu dhahay aabihii gabadha dhalay, ani gabadheeda ma qasbayo, laakiin ikhtiyaarkeeda ayaan fiirinayna, waa inuu yeerayaa. Haddii ay idinku qanacdana waan idiin siinaya, haddii ay idiin diidana ani gabadheeda ma qasbayo. Markay sheekada halkaa mareyso ayaa waxaa loo yeeray gabadhi yareed. Aabaheed wuu baxay, gabadhi ayuu u tagay. Wuxuu dhahay, aabo, ninkii maalqabeenka ahaa wiilkiisa ayaa kusoo doonay, soo labiso oo inoo imow. Gabadhi way timid meeshii ayagoo wada fadhiyaan ee labada oday iyo wiilkii gabadha doonayay iyo gabadhi. Wuxuu dhahay, wiilkii ayaa warka bilaaba. Wuxuu dhahay, walaalay, adaa lagu soo doonay, anaa lagu soo doonay. Waxaan ahay wiil noocaas ah, taajirka magaalada wadanka ah wiilkiisii ayaan ahay. Nolosha nolol ka qurux badan ayaad gelaysaa, dhaqaale ka fiican ayaad iga helaysaa. Waxaan rabay inaa aabaha iga kaa weydiisanay. Aabahaan wuxuu dhahay, gabadheeda ma qasbayo, ka waran adii ra'yigaaga? Gabadha waxay dhahday, iiga waran dhaqaalahaada iyo shaqadaada. Wuxuu dhahay, aabahay ayaa malyuneer aniga shaqo iyo waxaas maxay tahay? Ani waa anaaba la ii shaqeeyaayo oo adoomo ii joogaan oo dhaqaala la iiga sameeyaaye, aniga shaqada iga raadinaysa maxay tahay? Gabadha waxay dhahday, ka bax aabaha maalkiisa, ka baxay, adigaa iiga sheekeeya jeebkaaga iyo hantidaada iyo horumarkaaga. Wiilkii wuxuu ku celceliyey inuu aabihiisa malyuneer yahay, asna aan u baahnayn inuu shaqeeyo. Gabadhi waxay dhahday, haddii adiga aadan hanti lahayn, waayahay, aqoon aa bari ka maalin ku shaqaysato, haddii lacala aad shaqo u baahata ma leedahay? Wiilkii wuxuu dhahay haddana maya.
Gabadhi waxay dhahday, ninaana maanta shaqaysanin, berrina xirfad ama aqoon uu ku shaqaysta aan lahayn, xaaskiisii inaa noqdo diyaaruma iyo fasax ayaa tahay. Wiilku u qaadan waaye malyuneerka magaalada wiilkiisa in la diiday, oo welibana ayaga oo dahab iyo lacag iyo wax walba wado la dhahay ani iiba qalantid, wax uu u qaadan waaye noqotay. Gabadhan waxay la saa u leedahay, waxay ahayd gabar ku kalsooni ku barbaartay oo nafsadeeda kalsooni ku qabta inay tahay. Ninkuu iska tagay. Waxay nolosha sidaasii ahaataba, wiilkii malyuneerka wiilkiisi wuu dhagadhageynayay gabadhan xaalkeeda halkuu ku dambeyn doono. Gabadhii aabaheed ayay iskala sii noolaatay, foornadii ay iska shidanayeen. Nolosha waxay sida sii ahaataba, gabadhii waxaa soo doonay nin najaar ah. Najaar maxaa Soomaaliga lagu dhahaa? Yacni nin alwaaxyada yaqaana, sariiraha, armaajooyinka, jiifafka, albaabada, wax walbo alwaax ku saabsan, farshaxanka alwaaxyada aada u yaqaana ayaa soo doonay. Maal aan badneyn lagu lahaa, laakiin nin shaqaysanaya oo magaalada la yaqaano oo cifo iyo dhowrsani iyo akhlaaq iyo quruxba lagu yaqaano ayuu ahaa. Wiilka markuu soo doonay, gabadhii bay soo dhaweysay. Waxay dhahday, adina qofkaan raadinaya adigaba waaye, soo dhawow. Ninkii maalqabeenkii wiilkiisa uu qaadan waayey, Xasan aa la dhihi jiray. Waxaa la dhahay, Xasanow, gabadhii ku diiday, Khaalid Najaar ayay guursatay. Markaasuu dhahay, Khaalid Najaar bay guursatay, anoo maalqabeen inay diiday? Haa. Ninkii aad ayuu u carooday. Muxuu yiri, Khaalid Najaar muxuu ka shaqeeyaa? Ma najaar waayo, meeshaasuu dukaankaasuu leeyaho, alwaaxdaas iyo qalabka alwaaxyada ku saabsanna wuu iibiyaa, wuuna farsameeyaa. Waaya wuxuu ku fikiray ninkan najaarka ah hantida yar uu haysto inuu ka takhaluso si gabadhaas uu guursan waayo. Najaar Khaalid Najaar gabadhi aabaheedu ka doonay, waa loo meheriyey, way u joogtaa. Markii uu Xasan maqlay Khaalid inuu gabadhi doonay, loo meheriyey, wuxuu la sheekeystay qaar ka mid ah shaqaalihii aabihii u shaqeynaya. Wuxuu dhahay, Khaalid Najaar meheradiisa tag, waa inaa cawada soo gubtaa. Cawada dadka markay seexdaan ninkaas meheradiisa soo gub. Ninka shaqaalaha wuxuu dhahay, maxaa u gubaa meherada? Wuxuu dhahay, gabadhii aan doonay oo iskay kibrisay ayuu doonay, waana la siiyey. Marka waxaan rabaa inay dad faqiiriin ah noqdaan oo isguursan waayaan, meherada waa ina soo gubtaa. Ninka shaqaalaha ah wuxuu dhahay, maya, aniga qof muslina ah, dulmiga intaa laigama sameyn karin, wax kale ii dir, laakiin qof muslima oo meheradiisa iska xiran tahay soo gub cawada ma yeeli kari. Waaya ninkii Xasan ahaa, maadaama asaga uu xiqdi ka buuxo iyo xaasidnimo, nafsadiisa waxay u qurxisay shaqadan inaanu qof kale u dirsaninba oo asaga gacmihiisa ula tago. Habeenkii saqda dhexe, dadka markay kala seexdeen oo suuqyadii laga hoyday, ayuu baxay. Dharkii ayuu iska bedelay, dhar nin waalan camal dharkiisuu xirtay, nin waalan oo iska dhigdhigay. Ninka miskiinka ahaa ee Khaalid meheradiisa ayuu taga, wuu gubay. Khaalid wuxuu imaaday meheradii oo guban oo ololay oo basbeeshay oo suuqleyda dhan ku sheekeysanayaan, ala miskiinka Khaalid ahaa meheradiisa yaa ka gubatay. Subaxdii waaga markuu bari meesha muduu imaado, wuxuu ugu yimi meeshii oo dambas ah. Khaalid Najaar wuu baxay, gabadhii xaaskiisa eeda ayuu u tagay iyo aabaheed. Wuxuu dhahay, aabo, dhibkaana igu dhacay, meheradeedii waa la iga gubay. Gabadhii waxay dhahday, maal waa la helayaa, nin aqoon xirfad lahaa tahay, xirfadaada ku shaqaysanaysaa, maalna waa heli doontaa, waxba hays walwalinin. Marka Xasan asi wuxuu islaa ninka meheradii ba iga gubatay hadduu dhaho waa lasoo eriyi doonaa, laakiin ma dhicin. Gabadhii waxay dhahday, ha walwalin, hanti baad samaysan kartaa maadaama xirfad taqaanid. Aabihii gabadha dhalay ayaa wuxuu gurigii intuu gadaal u galaa wuxuu soo bixiyey kiish lacag uga xariisan tahay, dahab oo intaasna uu keedina. Wuxuu dhahay, adeer, ani waxaa ugu talagalay marka ay gabadheydii adi aqalgalaysaan inaan hadiyad idinkaga dhiga lacagtan, maadaama meheradii yareed ay kaa gubatay, lacagtan qaado, safar magaalo kale u safar, soo iibso alaabtii kaa gubatay oo jumle ah. Marka hore tafaariiqla haddaa ahayd, alaabtiisa kaa gubatay oo jumle ah soo iibso, horey u siibad ganacsigaaga, waxba ha niyad jabin. Khaalid wuu u qaadan waaye. Lacagtii uu qaatay, meheradeedii oo gubatay ha hagaajistay, badu uu fuulay, yacni safar ayuu galay, doon ayuu raacay, wadan kale ayuu tagay, alaab jumlo uu soo iibsaday. Wuxuu soo iibiyey alwaaxyo aan magaaladaba laga helinba oo aada u tayo badan. Wuxuu bilaabay farsamo aan magaaladaba laga aqooninba oo qurux badan, tiiba tu kasii fiican. Ninkii Xasan ahaa dhegtay ishaa u taagan, wuxuu muraaqabeynayaa reerkan xaalkood siduu isku bedeli doono. Waa loo sheegay marka ninkii meherada ka gubatay inuu sodogiisi lacag siiyey, uu safar intuu aaday uu keenay alwaaxyo aada qaali u ah oo aadna u qurux badan. Ninkii wuxuu noqday alwaaxyadiisii, meheradiisi way u kobacday, aad way u barakowday, ilaa meherada dukaankii keliya ayuu ahaa, dukaamo kale ayuu yeeshay, jumle iyo tafaariiq ayuu gaday. Magaaladii alwaaxdeedii oo dhan asagaa la wareegay.
Wadankii oo dhan isagaa alwaaxyada keena oo alwaaxyada tayada leh. Farsamadiisa farsamo lamid ahna magaalada maba ka jirtaba. Marka dambe wuxuu rajeeyey Xasan, wuxuu dhahayay, wuxuu ku fikiray inuu alwaaxyadiisaasoo kale intuu wadanka keeno, qiimaha uu isaga gadaayo qiimo ka hooseeyo oo aada uga hooseeyan inuu gado, si uu Khaalid wax agtiisa istaago oo wax ka gato uu u waayo ayuu fikiray Xasan. Xasankii xaasidka ah wayaan. Aabihiis u tagay, wuxuu dhahay: "Aabo, waxaan rabaa ra'yigaas inaan lacag siisid oo wadankaas aan wadan aan tago oo alwaaxyada ninkaas u iibiyo oo kale aan soo iibiyo." Marka wuxuu dhahay aabo: "Maxaa aabo usoo iibinaysa alwaaxyadaas? Khaalid ayaaba alwaaxyada magaalada o dhan isagaa haystee." Wuxuu dhahay aabo: "Khaalid maadaama gabadhii ani i diiday uu iga qaatay, waxaan rabaa inuu uu khasaaro. Alwaaxyaan keenayaa, qiimaha isaga uu gado qiimo aada uga hooseeya ayaan gadayaa, si isaga uu khasaaro basaan rabaa. Ani hadaa khasaaro waxba igama dhibeyso oo anaga malyuneeraan ahanay, lacagteena khasaaradiisa oo kale mana. Hadaa anaga khasaarno, asagana uu khasaar, anaga khasaarada waa kasoo kaban karaa, laakiin isaga khasaarada kama soo kaban kabar." Aabo wuu la yaabay. Wuxuu dhahay: "Aaba, xasinimadii intaas la eg ma ka deysid?" Maya. Aaba marka dambe wuxuu dhahay: "Ani waxaan ku siinayaa lacag. Lacagtaas dee kaa dhamaatan, dib oo dambe ma iigu soo noqon kartid. Qaado lacagta, waxaa doontid ku samee." Khaalid Najaar meheradihiisii aadka u fiifiicnaa ee alwaaxyada lagu iibinayay ayuu iska sii watay. Xaaskii, gabadhii caqliga badneyd ee baariyada ahayd, ayaa maalin waxay dhahday: "Khaalidow, waxaan ku riyooday iyada oo meheradeena aboor uu galay." Maadaama alwaaxyo bas ay ahayd, aboor uu galay, aboorkii inuu alwaaxyadii cunay oo welibana albaabada iyo daaqadaha uu ka daadanaya. Wuxuu dhahay Khaalid: "May, waxaas riyo iska caadile waa nagadaa." Mar labaad ayay haddana waxay dhahday riyadii way igu soo noqotay. Mar saddexaad ayay haddana waxay dhahday riyadii way igu soo noqotay. Marka waxay dhahday: "Khaalidow, talaa ku siinayaayo, waxaa samaysaa alwaaxyada intaan kuu taala iska xaraash, kadib alwaaxyo kale ha keenin, waxyaabo kaloo farsamada ku saabsan oo masaamiirta iyo biraha iyo waxyaabaha qalabka dhismaha ku saabsan lakeen, alwaaxyada u yara kaadi." Khaalid taladii zawjadiis buu qaatay, alwaaxyada wuu u yara kaadiyey, alwaaxyadii qalabkii farsamada oo dhismaha iyo waxaas ku saabsaneed meerada kasoo buuxiyey. Ninkii Xasan ahaa safarka uu sheegayo aabiis lacagta uu kaga qaato uu aaday. Markuu aaday wuxuu keenay alwaaxyo jilicsan, ilaan aqoon uma leh, alwaaxyo bulaanbulyo gashay aa lagu soo khiyaanay. Wadankii markuu keenay alwaaxyadiisii inuu ka ganacsado oo lacag raqiisa uu gadadaayay, wax ka iibsado oo soo ag istaagu waaye. Khasaaro ayaa markiiba la go'day. Alwaaxyadii abooraa ka cuna, bulaanbulyaa ka cunta, dambasay ka noqdeen. Wiilkii Khaalid ahaana meheradiisii way u kobacday, way u kobacday, way u kobacday. Wuu u qaadan waadan Khaalid, xaasidnimadii kusii weynaatay. Mar kale uu fikiray, marka kale wuxuu ku fikiray, wuxuu dhahay tuugadii oo magaalada uu la heshiiyey, wuxuu dhahay: "Ninka Khaalid Najaar ah safaraa u maqan, safaruu ku maqan yahay, badda ayaa dooni uga soo socotaa. Waxaan rabaa inay raacdaan oo ninkaas Khaalid ah." Waa khiyaanadii saddexaad. Khiyaanadii koowaad guriguu ka gubay, khiyaanadii labaad alwaaxyuu keenay wuu ka khasaaray, khiyaanadii saddexaad waa marka wuxuu dhahay ninkaas: "Waxaan rabaa doon inaan raacno anaga, ani iyo idin tuugayo, idinka tuugo tiro badan iyo isagii Xasan ahaa, doonaan raacaynaa. Waxaa isku beegaynaa waqtiga asaga uu kusoo jiro badda. Marka uu badda soo galo oo aa kulanno, waxaan rabaa," ayuu dhahay, "doontii inaa la gubtaan ama aa la qarqisaan oo asaga macalaa alaabtiisa ee badda ay ku rogmadaan." Tuugadii way ku waafaqeen, way baxeen, badday galeen. Badda markay galeen, xiliyada uu kusoo beegnaa Khaalid Najaar, Ilaah wuxuu qadaray ninkii suldaanka magaalada, madaxweynihii oo wadanka doonuu lahaa ayaa kusoo beegantay meesha ay Khaalid ka sugaayeen. Madaxweynaha doontiisana waxaa la socday ilaalo hubaysan. Ee tuugadii oo Xasan khiyaanoole la socotay iyo waxaa isku dhacay doontii oo suldaanka ayaa isku dhacay. Doontii suldaanka dadkii saarnaa waxay sameeyeen, Khaalid Xasan khiyaanoole doontii ay saarnaa way gubeenba. Khaalid waxaa saaran Xasan bes ayaa doontii ku haray. Nimanka tuugada ah oo dhan doontii kale isku soo aruuriyeen si ay u dhibaateeyaan suldaanka. Madaxweynaha doontiisa asna marka hore uu kasii taxdiri, maadaama uu madaxweynayahay oo cadow uu leeyahay, askar badana u saarneed, ciidan iyo hub badana u saarnaayeen. Khaalid khiyaanoole doontiisii waa la weeraray, aadaa loola dagaalamay. Labadii doomood iyadoo oo badda dhexdeeda ay isku dagaalayaan, doontii Khaalid Najaar ayaa haddana soo gashay wadada. Khaalid doontiisa buu la socday asaga iyo waxaa la socday naquudo, ilaalo lama socnin.
Khaalid wuxuu ogaaday marka labadan doon ee dagaalamaya mid kamid a inuu suldaanka magaalada uu leeyahay bas, laakiin doontas kale Xasanka khiyaanoolaha ahaa inuu saaran yahay waxba ma ogeen. Khaalid maadaama uu qof qalbi wanaagsan uu ahaa, wuxuu dhahay: "Naaqudii, doontaada iska sii kaxeyso, aniga doonta suldaanka ayaa caawinayaa." Khaalidkii oo daacadda ahaa, Khaalid Najaar, wuxuu ku biiray ilaaladii oo doonta suldaanka ayuu dhinaciisa ka noqday. Doontii suldaanka waa lasoo badbaadiyey, doontii Khaalidna waa la gubay. Khaalid baduu ku qarqoomay, doontiisana waxaa ujeedaa Xasankii xaasidka ahaa oo yacni malyuneerka wiilkiisa ahaa, doontiisi waa la gubay, baday ku qarqoontay, tuugadiina baddaa lagu daadiyey. Ninkii oo Khaalid Najaar ahaa oo daacadda ahaa iyo suldaankii doontiisi asagoo soo badbaadiyey, doontiisii Khaalid isaga gooniga uu lahaana soo badbaadiyey, ayuu magaalada imaaday. Ninka malyuneerka ahaa akhbaartii waa soo gaartay. Maxaa la dhahay? Wiilkaagii doontiisi way gubatay, asana badda ayuu ku qarqoomay. Ninka Khaalid ahaa oo lugooy uu islahaana doontiisi way soo badbaaday, suldaanka doontiisi way soo badbaaday. Ninka madaxweynaha ahaa markii doomihii ay soo xirteen, tikadii ay kusoo xirteen, wuxuu casuumaad u fidiyey Khaalid, maadaama uu ka mid noqday dadka badbaadiyey doontiisi. Khaalid horumar kale ayaa usii bilaabatay, kalgaceelaa loo qaaday, hantidiisa hanti kale ayaa u kortay. Ninkii Xasan khayaanoola ahaana baddi ayuu ku gubtay, waana uu ku dhintay. Aabihii ninkii malyuneerka ahaa wuxuu ku calaacalay inuu wiilkiisa tarbiyo wanaagsan aanu tarbiyeynin, waxaanoo dhibaatay markuu dadka u geysanayana aanu ka hor istaagin. Qisadeeni intaas ayay kusoo gabagabooday. Waxaa ka qaadanaynaa khiyaanada inayna faa-iido lahayn, daacadnimadana in mar walba lagu hormaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.